Ilaahayna waxaan ka baryanayaa dhawaaqaas inuu rumeeyo oo dhawaaq saxa uu ka dhigo, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, kii lagu xasilo uu ka dhigo. Waxa weeye waxaa ugu dambeeyey guddigii dhexdhexaadinta ee waxa weeye beelaha waxa weye reer Ceerigaabo ka dhex waday beelihii waxa weye markaa ay dirirtu dhex martay, beelihii dirirtu dhex martay ee waxa weye xaaladdu ay waxa weye, maxaa ku dhaha, gaarka sida gaarka u taabanaysay, iyadoo gobolka oo dhanba xaaladooda ay saamaynaysay, kuwii sida gaarka ay u saamaynaysay labadii beeloodba shalay bay hadleen. Beeshii Muuse Ismaaciil iyo beeshii Naaliye Axmed labaduba waxay sheegeen inay nabadda soo dhoweynayaan. Ilaahu markhaanti ka ahow. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay markhaanti ka ahaado dhawaaqaasi waxa weeye ee ay sheegayaan nabadgelyadu inay dhab ka tahay ayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga fadhida. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, ballanqaadka iyo afka in laga yidhaahdaa nabadgelyada way sahlan tahay, laakiin in waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, magaranaysa, nabadda siday tahay loo qaato oo qolo waliba ay isxakamayso oo ay laqdo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay ku qaldan tahay, taa weeye ta aynu sugaynaa. Waxaynu u baahannahay Ceerigaabo waxaa la isku dilayey cadaalad darraa la isku dilayey, waxaa la isku dilayey dulmi, waxaa la isku dilayey isku kornoolaansho. Waxaan u leenahay maanta waxa weeye labeelihiina, waxa weeye kuwiinii dhexdhexaadka ahaa iyo kuwiina waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, maxaa ku dhaha, khilaafka uu ka dhexeeyey ee ka soo jawaabayba, waxaan idin leenahay insha Allah bismillaahi kariim, Ceerigaabo waxa ay rabto waad garanaysaan. Nabadgelyo dhaba oo loo siman yahay bay rabtaa oo dadku isku xuquuq ku yihiin. Waayo dadka waxa weeye reer Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Ceerigaabo hadda aan ka hadlayno, waxaa deeqda waa cadaalad, waxaa burburiyeyna waa cadaalad darro. Ceerigaabo waxay doonaysaa cadaalad bay doonaysaa. Cadaaladda ay doonayso weeye waxa aynu faraynaa oo barnaamijka aynu soo gudbinaynaa. Waxaynu leenahay mid qancisa dadka deegaanka oo joojisa dhiiggii qubanayey, oo joojisa cunufkii iyo isku dulnoolaashihii iyo isu dowladayntii, mid joojisa ayaa la doonayaa inaad odayaal aad magaranaysa, maxaa kula nabadgelyadaasi noqoto. Mid tiirar adag ku taagan baa loo baahan yahay. Mid qaneeca ah oo qolo waliba wixii Ilaahay siiye ay qaadanayso ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah nabaddaasi ha noqoto mid hirgasha oo aad idinkuna aad ku heshaan magacna ku heshaan, ajar iyo maxaa ku dhahday abaalna aad ku heshaan, Ilaahayna aad ugu dhowaataan. Ha noqoto odayada waxa weye, maxaa ku dhahday, dhammaan maxaa ku dhahday Ceerigaabo, gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaana reer Ceerigaabo iyo kuwa kale ee saamaynta kuleba, inta kale ee saamaynta kuleba. Anigu haddaan eegay waxa weeye nabaddaas waxa weeye qiimaheeda iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, hirgalkeedu wuxuu ku shaqaynayaa dadka reer Ceerigaabo in qolo waliba rabitaankeeda loo tixgeliyo, qolo walba rabitaankeeda in loo tixgeliyo. Taa ayay Ceerigaabo ay ku nabdaysaa, taa ayay Ceerigaabo reer Ceerigaabo ku heshiinayaan, taa ayaa reer Ceerigaabo ay ku degaysaa, taa ayaa waxa weeye qaxu ku joogsanayaa, taa ayaa dhiigu ku joogsanaya baan leeyahay. Marka Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo baan leeyahay. Wixii kaleba waa yacyacood. Marka waxaan leeyahay yacyacoodkaa la iska ilaaliyo insha Allah bismillahi kariim. Taa intaa haddaan idhaahdo insha Allah bismillahi, waxaan u gudbayaa Awdal, gobolka Awdal oo aynu maxaa ku dhahdaa ogeyn wixii ka dhacay iyo dulmigii lagula kacay waxa weye, maxaa ku dhahday, Maxamed Abiib, waxa weeye afduubkii waxa weye waxashnimada lahaa. Waxaynu eegaynay reer maxaa ku dhaha Awdal inay fadhiga ka kacaan, waxaynu eegaynay in dhulku gariiro, waxaynu eegaynay inay wacdara dhigaan, waxaynu eegaynay in ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay muujiyaan inay u hiiliyaan geesigaa, geesigaas marla aragga ah inay u hiiliyaan ayaynu waxa weeye ka eegaynay. Soomaalida waxay noqotay gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Wax allaale wax juuqaya allayle gabdhaan arkay, gabdho, gabdhihiina waxaa la igu yidhi waa la xidhxidhay maanta, iyagana waa la xidhxidhay. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin reer Awdalow. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii sharafdhac idinku ah. Maanta waxa weeye, maxaa ku dhahday, qofkii keliya ahaa ee idinka damiirka lahaa ee muuqday ee idiin soo baxay, waxa weeye in saa loo ihaanaysto oo loo bahdilo.
Waxa weeye, maxaa ku dhahday, oo magaranaysa, maxaa ku dhahda, loo afduubto oo aad sidaa uga aamustaan, wax maxaa ku dhahday damiirka wanaagsani yeeli kara maaha. Wax damiirka ya wanaagsan uu yeeli karo maaha. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, reer Awdalow, dib isugu noqda oo dib isu eega, insha Allah bidnillahi karim. Ilaahayna ha idin garansiiyo awooddiinna, Allah ha idin garansiiyo. Awood baad leedihiin Ilaahay idin siiyey oo aan cidina idinka qaadi karin, inaad idinku iska qaadaan maaye maahane. Awoodda Allah idin tusaan idin leeyahay. Reer Awdalna intaasaan leeyahay, laakiin waa insha Allah waa isla soconaynaa insha Allah. Waxaan kaloo aan u gudbayaa dagaalada Mudug ka socda, Galguduud ka socda, Koonfur Galbeed ka socda. Ee waxa weeye Xasan Sheekh shalayto waxaad ogeydeen in dagaal qadhaadhi qadhaadhi uu ka dhacay, waxa weeye, oo laba beelood oo Soomaaliyeed oo reer Galmuduga uu ku dhex maray, waxa weeye, maxaa ku dhahday, deegaan, maxaa ku dhahday, ka tirsan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, u dhexeeya, maxaa ku dhahday, Caabud Waaq iyo Cadaado. Deegaanka magaciisa ma xusuustee. Waxa weeye deegaankaas waxaa ku dhintay baa la yidhi ilaa iyo 10 wiil oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, 20 wiilna waa ay ku dhaawacmeen. Maxay u dhinteen dadkaasi? Dadkaasi waxay u dhinteen qorshe, barnaamij siyaasadeed bay u dhinteen, barnaamij siyaasadeed oo lagula dagaalamayo Qoorqoor bay u dhinteen. Baladoo fiirso, waana ayo? Waana Qoorqoor jifadiisii. Waa ayo cidda la dagaalamaysa? Waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayaa waxay ka gashay doorashadii markii ay garan waayeen inay dadka dariiqa ay dadka ku kasban lahaayeen ee ay dadka ku maaragtay dadku ay doorasho ay kaga heli lahaayeen ee ay dadku ku dooran lahay ku soo noqon lahaayeen, markay ku hungoobeen oo ay garan waayeen ayaa waxa ay, maxaa ku dhahday, qaateen dariiq la maro dariiqa ugu xun, dariiq xitaa shayddaanku aanu marin. Shayddaanku dadka waa sasabtaa, laakiin ma qasbo. Kuwani waxay doonayaan dadka inay qasbaan, dadka inay qasbaan oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, xoog iyo jajuub iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, afduub iyo dil iyo dhac iyo boob dadka inay ugu dowladeeyaan bay doonayaan. Weligay Allah wax ka caqli xun ma arag. Haddana waxay kuu sheegayaan dalka Soomaaliyeed waxaa burburiyey waxa weeye dictator baa, maxaa ku dhahda, baa sabab u ah. Dictator bay hadda iyagu, maxaa ku dhahda, dictatorkii shib ay doonayaan oo ay ku shaqaynayaan. Waxa dadka masaakiinta ah, wiilashaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee lagu soo tabcay 30-kii jirada ah ee lagu soo koriyey dowlad la'aanta, ee hooyada yaanyada iibinaysa iyo tan kale miskiinada ay soo koriyeen, waxaa loo laynaya oo aakhira loogu diraya oo cadaabta looga sii diraya. Aakhira waxaa loogu dirayaa, dabadeedna cadaabta looga sii gudbinayaa, waxa weeye si uu mid daalina kursi u helo wey. Waxaan leeyahay dadkaa reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedna waa u soo socdaaye, dadkaa reer Galmudug waxaan leeyahay waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, isku xishooda oo caqligiinnu ha shaqeeyo. Aaway alaysa lakum rajulu rashiid? War odayadiinni aaway? War culimadiinni aaway? War aaway dadkiinni waxgaradka ahaa aaway? War dhallinyaradiinni wanaagsanayd aaway? War maxaad 34 sano, 30 sano baad colaad ku soo jirteen oo aad iscunayseen reer Galmudugow, maxaad ka soo dhaxasheen? Iftiin yar baad hesheen oo maamul baad yeelateen oo haddaad iswada cunaysaan oo iswada dilaysaan. Waxaan leeyahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Dagaalkan waxa weeye dhiiggaa daadanaya ee wiilashaas Soomaaliyeed waxaa lagu doonayaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, kursi baa lagu doonayaa, kursi weliba nin daalina oo idin baabi'iya oo idin cadaaba, ifkana idinku cadaaba, aakhirana idinku cadaaba ayaa doonaya inuu kursi idinku fuulo dhiigga carruurtiina. Waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dib isu eega. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Kuwa duulaanka 24-ka saac ee lagu guurayo waa beesha Habargidir. Haddaan runta sheego, kuwa Habargidir wey kuwa lagu guurayaa ee la dagaal gelinayaa. Balada fiirso. Marka waxaan leeyahay tolow joojiya dagaalka. Qoladii kasta ee dagaalkaa wadayba, qoladii hadday qoladan kale ay dagaalka qaadayna, qoladan kale hadday dagaalka qaadayna, waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Haddii qolada Habargidir dee iyagaa beryahan fagfag badnaa oo meelo badan baa dagaal ka socdaaye oo iyaga dhexdoodaaba isdilayaan, waxaan leeyahay war dagaalka joojiya. Dagaalkani waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal la doonayo Qoorqoor in meesha lagaga tuuro, wax kale maaha. Markay dariiq kale ay u soo maraan ay waayeen iyo cid si saxa ula tartanta markii la waayey.
Ayaa waxaa la rabaa in la ololiyo Galmudug oo dhanba, la ololiyo gebigeedaba, la guboba, si loo yidhaahdo amni baa la waayey, nolol baa la waayey, xaaladii waxa weye maxaa ku dhaha sidan laguma jiri karo, loo karho nolosha iyo maxaa ku dhaha maamulkan jiraba, si loo karho ayaa dagaalkan iyo dilkan loo samaynaya. Waxaan leeyahay dib isu eega reer Galmudug. Reer Galmudug ma intaasaan leeyahay. Dagaalka ka socda Koonfur Galbeed isaga laftiisu waxa weeye ujeedooyin la mida buu leeyahay. Wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay ujeeddo magaranaysa siyaasadeed buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay in Qoorqoor ama ninka lafta yidhaahdo Lafta Garan meesha laga tuuro ayay maxaa ku dhaha doonayaan. Waxay kaloo doonayaan dhulboob. Dhulboob baa la doonayaa. Dadkaasi waxay kaloo rabaan dhulboob, inay dhul qaataan oo waxa weeye dhul Ilaahay dad uu ku abuuray in xoog lagu qaato oo lagu qabsado ayaa la doonayaa. Qorshahaasi waa qorshaha ay magaranaysaa in badan lagu soo celceliyey oo meelo badan lagu taargadgaray. Markii Xasan Sheekh uu yimi, qorshaha dhulboobku isla markiiba waa bilowday. Isla markiiba wuxuu ka bilowday Marka iyo Baraawe iyo meelo badan buu ka bilowday. Waxa weeye kuwii kacay oo yidhi mahana la siiyo, magaranaysa maxaa ku dhaha xaqa yaga. Waa tii dagaalku uu ka dhacay waxa weye meesha la yidhaahdo Baraawe. Waxaa dagaalkii waa ka hadda maraya maxaa ku dhahday Yaaq Bari Weyne iyo maxaa ku dhahday Wallaweyna waayantirood lagu dagaalamay. Dagaalkaasi waxaa markaa uu leeyahay labadaa weji: weji siyaasadeed oo Xasan Sheikh uu doonayo inuu sidaas oo kale siduu Qoorqoor u tuurayo uu Lafta Gareenna meesha uga tuuro, waxa weye maxaa ku ma garanaysa uu dadku kiciyo canaasiira, dhulkaana lagu boobo oo lagu kala googooyo. Waad maqashay Doy Shabeelle, dhulka Koonfur Galbeed ayaa la doonaya in la googooyo oo la kala qaybiyo. Waxaan leeyahay sidaa darteed arrimahaas oo dhammi waa arrimo khatarteeda leh, waa arrimo ka soo horjeeda, waa arrimo waxa weeye halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa arrin halis ku ah waxa weeye geed socodka dowladnimada. Waa 91 vision weeye, 91 vision. Waxaad arkayseen maanta, waxaad arkayseen odayaal beelaha Hawiye ah oo shiraya oo u soo dhaaranaya waxa weeye Koonfur Galbeed oo leh Shabeellada Hoose iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaayey Koonfur Galbeed unukaale, unukaale Xamar baynu ogeyn, unukaale muhmahayga waa Xamar baynu ogeyn. Dowladii baa lagu burburiyey, tii maxaa ku horaa lagu burburiyey, tu kalena waa lagu dhisi waaye. Waxa weye tii timaadana waxaasaa lagu samaynayaa. Waxaynu soo wadnaa insha Allah barnaamij la yidhaahdo waxa weeye caasimadda dalka Muqdisho inaan ka guurno, ummadda Soomaaliyeed ay ka guurto. Waayo reer magaranaysa maxaa ku dhaha reerkii ehelkeen ahaa ee qaraabadeenna ahaa ee beelihi Hawiye caqligiiba waa ka maqanyaba, way soo noqon laya caqligaba. 91-kii buu ka raacay, finish. Wax 91 ka daba oday arki mayso. Waxaad arkaysaa oday u taagan inuu waxa weeye wax dumiyo, laakiin oday wax dhisayaba ma arkaysidba. Subxaan Allah, war odayaalo maxaa dhacay? Waxaynu ogeyn dowladdii waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shirkii Hobyo ee beelaha Habargidir ay qabsadeen. Waxaan ogaaday shirkaasi qorshihiisuba inuu oo aan taageersanaa markii hore aan taageeray shirkaas, waxaan ogaaday qorshihiisu inuu ahaa dumintii dowladdii jirtay in lagu dumiyo. Qoladii ma garanaysaa golihii maxaa ku lahdaa hogaaminta ee Habargidir maalintii maxaa ku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la riday baa ugu dambaysay. Kabacdi miyaad maqasheen? Maya, lama hayo meel allaal meel jaan iyo cidhib dhigaan lama hayo. Maalintii baa ugu dambaysay. Waxay ahayn mission lagu ridayey, lagu duminayay dowladnimada. Maanta waxaan arkaynaa mission cusub oo lagu duminayo dowladda waxa maxaa ku maamulka Koonfur Galbeed. Baladofers Soomaalida wuxuu yidhi ninkii muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa gaal maxasta kuu nabadgashaad magansataa dhaama. War waxa weeye maxaa ku dhaha haddii Xasan Sheekh uu dadkii isagu la dagaalamayo, qof allaale qofkii maxaa ku dhaha ka fikir duwanba hadduu la dagaalamayo, uu canaasiir ku kicinayo, uu xitaa qaab siyaasadaysan oo diblomaasiyaysan aan dagaalkiisu aanu ahayn,